Magaalada Boorame ayaa howlgal ay ciidamadu qaadeen waxay kusoo qaqabteen sagaal nin oo magafayaal ah oo muddo bil iyo dheeraad ah guri ku yaala magaaladaasi ku hayay 42 qof oo tahriibiyaala, kuwaas oo kasoo jeeda dalka Itoobiya. Tacadiyo kala duwan ayay magafayaashan u geysteen dadkan muhaajiriinta, waxaana sida ay ku doodayeen qaarkood la gaadhsiiyey nabaro muuqda, iyadoo kuwo kalena la gaadhsiiyey qaar aan muuqanin. Qaar ka mid a dadka tahriibiyaasha oo warbeynta magaalada Boorame u warramay ayaa yidhi:
Markaan anigu yimiday, Jijigaan ka yimiday, markaana anu shaqa baan doonaya, marka anaa ku geenayaa, kaalay buu igu yidhi. Markaa halkan noo keenay, markaa keenana annaga noo dilay oo lacagta soo keena buu igu yidhi.
Ciidamada bilayska gobolka Awdal ayaa waxay maanta gacanta ku soo dhigeen 42 qof oo tahriibayaal Itoobiyaan ah, kuwaasi oo iskugu jira rag iyo dumar ka yimiday deegaanada kala duwan ee dalka Itoobiya. Tahriibayaashani oo muddo ka badan bil iyo badh lagu hayay gudaha magaalada Boorama ayaa waxaa maanta gacanta ku soo dhigay ciidamada gobolka Awdal, kuwaasi oo u soo bandhigay warbaahinta. Qaar ka mid a tahriibayaasha oon waraysana ayaa noo sheegay in muddo badan lagu hayay gudaha magaalada Boorama, islamarkaasina lacag lagaga qaadayay haynta gudaha magaalada Boorama.
Markaan anigu yimiday, Jijigaan ka yimiday, markaana anu shaqa baan doonaya, marka anaa ku geenayaa, kaalay buu igu yidhi. Markaa halkan noo keenay, markaa keenana annaga noo dilay oo lacagta soo keena buu igu yidhi. Markaan lacagta imse wixii qaaday waa 5,000 iyo 25,000. Waxa lacagta soo dira buu ku yidhi. Maxaan samaynay markaa ku dhaano taariibba socotaano ma bixin kartaano, lacagta soo dira buu ku yidhi. Anu taariibka ma doonayo, shaqo baan doonaya. Markaa ku dhaho shaqo ma jirte, annagu waa magafe weeyaan oo dhaqsada ii soo dira buu ku yidhi. Haddana waan oonayo, markaa hooyo iyo aabihii ku garacno, xadhigii waa la iibiye, guriga waa la iibiye, waana soo diray. Markaana waana noo wadano lugaha waa la xanuunsanay oo waan daalnay oo markaana askarkii halkaa noo qabtay meeshii, laakiin anu ma garanaya, isagaa garanaya ee weydiiya.
Marka anigu hawshan dee waxaan kaga jiro ma jirin, laakiin ninka walaalkii baa hawshan wata kowdhe. Marka anigu adeegaan oo ahaa bajaaj baan leeyahay, aduu raashin iyo waxyaale u baahdo ayaan lambarkeen lagu soo xawiri jiray. Raashin iyo waxyaale u baahda manu geyn jiray. Walaalkii Itoobiya ku xidhay isaguba.
Muddo intee leeg baad bajaajdaada raashinka ku qaadaysa?
Anu intay xadu xeradan deganayaan dhan baan u qaadayay. Aduu imika waa bil iyo wax weyn, bil iyo googobay dadkan joogaan, ma garanaysaa? Intaaba raashinkaan u geynayay. Ani waxaan ku heshiinay, maad aragtay, marka qofkii la rarayo kale, maad aragtay, qofkii marka la rarayo kale in bajaajkeeda la ii xisaabiyo, bishii la isiiyo $150.
Dhinaca kale, taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Awdal oo isna halkaasi ka hadlaya ayaa sheegay in howlgalkaasi ay kusoo qabteen sagaal nin iyo 42 qof ah, iyadoo qaar kalena la sheegay in magaalada ku jiraan, hase yeeshee ay ku raad joogaan.
Abbaara shalay 3dii galabnimo ayaa waxaa ila soo hadlay nin shiciba. Ninkaasi wuxuu ii sheegay inay jiraan dad tahriiba oo lagu hayo guri halkaasoo magaalada xaggeeda shisha ah. Waan tegnay dadkii, waan soo eegnay dadkii. Waxaa noo caddaatay in wakhti dheer halkaa lagu hayey, lagu garaacayey, lacago badan qasab si looga qaado lagu soo jargaranayey, 25,000 oo bir intooda badan waxna laga qaatay, waxna laga la'aayoo markaa la leenayay oo la ciqaabayey. Dadkii waa soo qabannay. Waxaa mar kale aan ogaanay in Baki group sidaasoo kalea Baki lafteeda lagu hayo oo 19 qofa, kuwan 19 ba, 29 qofna halkaa lagu hayo, iyo ninkii tahriibinayay waday waa soo qaadnay iyaga laftooda. Intaa in leegna magaalada lafteeda ayaan ka soo qaadnay. Dhammaan isku geyn tahriibayaashu waa 42 qof. Magafayaasha dadka waday, kuwa baabuurta u kariyey iyo kuwa gacanta ka waray iyo kuwa guryaha u qaaday iyo kuwa lacag ka qaato, kuwa halkaa fadhiya sagaalka qofana iyaga laftooda waan soo qabannay. Sistamkii Liibiya ka jiri jiray baa halkan loo soo raray. Awal dadka Oromada awalba waa tahriibi jireen, Itoobiyaanku oo waxa weeye nabad yacaanoo maaragtay wax bad ku dhiciyo wax nabadgelyo ku baxba saasay ahaan jireen. Naqshad cusub baa la bilaabayoo dadkii inta la soo ururiyo oo la raafo in kaam laga sameeyo Shirwac Lagubaani meel la yidhaaho lagu ururiyo kaam halkaasa, deetana la soo qaado oo guryaha magaalada koonaheeda la geeyo, islamarkaana dadka la jirdilo oo la ciqaabo, qaar dab lagu gubo, kuwo u lala dhaco, kuwa maaragtay bud iyo wax kale loola dhaco, qaar hunguriga la qabtay.
Sidaad inagoo wararka kaga qaadeen, hablo badan oo dhaawaca meesha ku jira, rag badan oo dhaawacuna ku jiraan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Meelo kalena waxbaa lagu sheegayaa oo ciidanka booliisku uu daba socdaa. Haddii ilaha goordhow inaan soo qabanna iyaga laftooda waa ku rajo weynahay. Magafayaasha kulley sidaan qabo sharcigaa la horgeyn doonaa, maxkamaddaa la horgeyn doonaa.